Ciidanka Kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 161aad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka kala ah Murugi, Doonka iyo Maseeri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayay ciidamadu waxa ay ku xaqiijinayeen ammaanka deegaanadaas, iyada oo ay baaritaano ku sameeyeen xaafadaha iyo tuulooyinka ay maanta ka sameeyeen howlgallada. Sidoo kale ciidanku waxa ay gaareen dhulbeereedyo ay argagixisadu ku dhibaateyn jireen shacabka beeraleyda ee ku teedsan jiinka webiga Shabeelle, halkaas oo ay la kulmeen beeraleyda. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliye-xigeenka ururka 161aad guutada 16aad Kumaandooska Danab, Aadan Baaruud, waxaana shacabka deegaanada maanta laga sameeyey howlgalkan ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga hortago dhagarta argagixisada ay u soo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Ururka 161aad guutada 16aad Kumaandooska Danab ayaa howlgallo ka wada deegaano hoos yimaado gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu qaarijiyey xubno iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada.